Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawaneysana waa kanaalka Naajo Caraale. Kusoo dhawaada video cusub. Maalmahan waan kala maqneen, waa idin sheegay, maalmahan waa mashquulayaa baa idin iri. Mashquulkan wuu sii socdaa, laakiin maalin maalin idinma hilmaami doono, insha Allah. Video dhac idinkusoo siin doonaa. Marka dadka cusub waxaa leenahay horti kanaalka soo dhawaada oo subscribe inoo dhaha. Waxaan halkan ka hadlayaa arrin Taakeeye iyo waxaan ka hadlayaa ninka la yiraahdo Afar Xaasle Taakeeye. So runtii waxay qabsatay baraha bulshada oo dhan ayay waxay qabsatay ninkan hadalheyntiisa. Qof walba oo maaragtay social media ku jira ama soo gala waxaa diyaar u yahay in wax laga sheego. Waa qasab, aniga cid kale waa qasab in dhaliilihiisa loo sheegaa, wanaagiisa loo sheegaa, ilaa qof walba asagaa soo doontay meeshani maanta. Marka Naajo ahaan maxaan ka dhahay? Family ahaan, tol ahaan, waa nin adeerkaya, maasha Allah. Anyway, marka adeerkay wuxuu yacni dadku waxyaalo badan hortii lagu dhaliilayo way jiraan. Yacni qof waxaa jira sidiisa banaanba wanaaga horta hala eego. Dadkii oo dhan baa ku kacay. Kow, Cabdixafiid ayaa wareystay, weriye maasha Allah caana oo wanaagsan ayaa wareystay. Laba mid ayaan ka leeyahay wareysigaas. Horta aad baa u daawaday, idinka waa arki kartaan, wareysi qurux badan buu ahaa. Inkasta uu weriye Cabdixafiid yani wax bartay uu yahay, wax garanaya yahay oo yaqaano qaabka dadka loo wareysto, laakiin hal mid ayaa ka maqan. Waxaana mar walba aan ku arkay waa dictator malaha, ama wareysiga markuu bixinayo farta ayuu ku fiiqaya qofkii, ama yacni su-aalihiis oo kale way adag yihiin. Su-aalaha wariyaasha su-aalihiis way ka adag yihiin normal ahaani. Ma garanayo idinka sideen ila tahay. Ani ahaan waxay ila tahay su-aalo yaro adag. Aniga qof aan difaacayo ma jirto, qof aan difaacayo ma jirto. Halka waxaa ugu fadhiyaa dulmidiid baa lay dhahaa. Aniga labada dhinacba dulmiga ayaa nacaa. Weligaana mid ogow, dhinaca dadku ay u badan yihiin haraacinna, hayiraaxa noqonina. Waxaa laga yaabaa dhinacaas uu dadku u badan yihiin inuu qofkaasi yacni uu ka saxsan yahay, halka qof ah inuu saxsan yahaa laga yaabaa. Dadkan waxbay iskaga bateen. Maanta anigaa qalad la igu sheegay, idinka oo dhan yani waa soo ordaysaan, qaladkii yani dusha iga wada saaraysaan, laakiin sidaa ma aha. Quruxda waxay ku jirtaa inaa labada dhinac la eego. Okay, aniga kama hadlayo afartiisa xaas. Hortii xaasaska aniga raali kami kole, aniga afar xaasle kuma jiro, ma ku jiro gabar aniga meesha intay soo fadhiisato ku faraxsan guur ma uma umaleynaayo. Guurka wuxuu ku fiican yahay hal qof oo si wanaagsan aa u dhaqatid, aad kafaale qaadi kartid ilmaha ay dhali doonto, ilmahaaga, ilmaha xataa badan anima taageersanay. Ilmaha inta yarta uu Ilaahay ku siiyey inaad wax bartid, inaad meel kasoo saartid, yacni inaad noqotid qof maaragtay ilmihiisa iyo xaaskiisa quruxsado oo meel kasoo saara. Isla fahna intaas. Taakeeyana waxaan u fahmay dee arrintaas markaan ka leeyahay, waayo afar xaas weligeed ayaa la guursan jiray. Awowyaashiina guursaday, aabooyinkiina guursaday, ya waad dareemi kartaan afar xaas. Laakiin sababta uu asaga usoo shaaciyay ama loo bubuuninayo wax kale maaha, waa dee caanimadii iyo hadalkiibaa halkaas galay. Annagoo iska xasaro jecelna Soomaalidii o runtii dadku way kala fikrada duwanaan karaan, laakiin aniga hal mid ayaan ku haystaa. Halkaas mid oo ku qaldanaan karo waxay tahay calankeena inay ka dhex muuqato wax oo ku saleysan calaamadaha, maxaa la dhahaa, gaalada, ama uu yahay wax oo maaragtay uu gaal sameeyey. Calankeena gaal ma sameynin, dad Soomaaliya sameeyey, dad haliyey ayaa sameeyey. Qabiil walba ha lahaadaan, qof walba ha lahaadaan. Ugu horeyn waxaa sameeyey niman maaragta Soomaali ah oo duntooda iyo meel walba la yaqaano. Ilaahayna ha u naxariisto. Calankeena wuxuu naga mudayaa xushmad. Xidigtana waxay u taagantahay, sidaan ka arkay, xidigda waa xidigta caadiga ah oo cirka ku taala. Marka xidigtaasna micnaha waxay tahay shanta gees oo waxaan ku maqlay aniga ay Soomaaliya u taagan. Ma garanayo meel uu ka keenay Taakeeya taasi. Meelo badan waxaa jira qaladaad ah, laakiin iska dareema oo idinka fakara, fakara bulshooy, waxyaalaha idin liiga dhaadhicinaya fakara. Qof baa idin soo ag fadhiisanayo, wuxuu idin leeyahay afar xaasaan qabaa, wuxuu idin leeyahay xidigtan calankan waxsaanaan suulinayaa. Iska dareema, caan raadis inuu qofkii ah. Idinka wax ma fahmaysaan miya? Wax ma fahmaysaan miya, Soomaalaay? Wax ma fahmaysaan? Waa iska caan, caan, caan baa loo dhintay. Aniga meeshaa lacag ugu dhinto, lacag cidiyaha ku raadiyo, ummaddaa caan bay raadiyaan. Inkastuu dee hadaa caan noqoto xoogaa lacagtana iska imaanayso. Hal mid baa adeerkay Taakeeya leeyahay oo dadka aan ka leeyahay, dadkan soo wada qayliyey, soo wada hadlay, yani dad gooniya mata yani ma ataagayo. Dad badan baa kasoo hadlay, dad badan baa eeda saaray, markhaatiyaal baa la keenay, eed baa la saaray. No.
Maxkamad meeshaan lama joogo. Haddii horta maxkamad la saarayo ama uu dembi uu galay, waxaa maxkamad saari doonta waa dalka. Dowlad baa dhisan wadankeena ku meel gaar ah. Dowladda federaalka ayaa maaragtay saari doonta wixii oo maaragtay looga baahan yahay, haddii markhaati noqoto, haddii uu dad dilay. Laakiin idinka aqligiina kaashada oo qof meeshaan soo fadhiistay oo afar cas idiin soo bandhigay calanka hala saas hala yiri, ma umalaynaysaa inuu dad dilay? Dad u shaqey, dad baa waxay ku tilmaamayeen cidihii ayaga ahaa. Dad baa waxay leeyihiin waa dilaa, shan wariyuu dilay. Ani fikri ahaan aqliyadeeda qof weyn baan ahay. Taakee wax walba yani ha lagu, yani wax walba ha lagu ataago, laakiin dad buu dilay laguma ataagi karo, sababtoo ah waagi hore dad waa laisdagaali jiray, qabaa'ilaad baa laisku dagaali jiray beriga horta hore. Haddii uu qabaa'ilaad uu qof ka dilay, inkastoo dilka banaaneyn, uu qabaa'ilaadka waagi loo dagaalami jiray, hadduu qof ka dilay, taasi dee wax walba dad badan baa dad soo dilay. Dad badan oo guryaha idin jooga ayaa dad soo dilay. Soomaali oo dhan baa isdishay. Runta, wallahi runta markii laga hadlo, Soomaaliya runta ma jeclidiin, runta idin sheegaya. Qofka dad badan baa dad soo dilay, Alle taas ayaa ka jaa-isi marinayo. Aniga maanta ma dhahayo dilka, yani uma boorinayo xagga dilka. Dilka aad buu u xun yahay, waana xukun aad u xun, xukun aad u adag ayuuna dilka leeyahay. Anyway, so dadka dhahaayo Taakay dad buu dilay, shan wariyuu dilay, markhaatiyaasha waa aniga, markhaatiyaasha waana wada daawaday runtii. Bal arag hal markhaati oo dhahaya yacni anaa arkay nadartu saaray markuu wax dilaya, ma arag. Yaa u sheegay? Yacni markhaatiga wuu iska fakerayaa. Waa anigoo kale, waxaan maqlay inuu Taakeeya qof dilay baa maqlayaa, so waxaan isla soo jaray, okay, waa runo, anaa markhaatiga hebel buu dilay. Hadda hebelka waa laguu sheegay, meel uu ku dilay maad ogeyd? Familigii maa kamid ahayd dadka laga dilay? Maad ahayd? Ma waxaad ahayd familigii wax dilay miyaad ahayd? Asaga familigiis maad ahayd? Dariskii maad ahayd? Yacni ma ujeeday? Waa maya. Markhaati horta wax aa ka tahay baaba jirinba. Yani aniga ataag ma iga aha, laakiin markhaati ma jiro, waa been weeyaan. Taasna ma aaminsani inuu maaragtay uu dad dilay, ma aaminsani, ma garanayo. Qabaa'ilaad laiska soo horjeedo oo xabado la isku furaayo, meeqa qaba Soomaaliya oo dhanaa qabaa'ilaadkooda islaysay. Marka haddii xabado la isku furaayo uu qof ku dilay, aniga taasna ma garanayo. Dilkuna waa xukun gooniya, Allahu aclam. Calan oo rida iyo calan oo gaala iyo maanaga dhanaa murtidiina, marka maanaga dhan gaala maa nahay? Yani calanka hadduu lacala xataa qaldan, annaga ma waxaan nahay dad muslim soo manihin, dad muslimnimada lagu koriyo soo manihin, dad intaasoo dhan muslim soo aamanihin, soo wadaada naguma jiraan, culimo waaweyn soo Soomaali ma qabto. Maxay weligood calanka wax uga sheegi waayeen? Calankaana iska dhex aragtay, ma garanayo meeshaas kaga dhex aragtay. Wax badanna qaladaad aan leedahay koley waa maqlay, laakiin wax aan hubo haba yaraatee aniga ma jirto. Soomaalida ani this waxaa mawduucan u duubaya waxay tahay, Soomaaliyey, yani hala joojiyo halka dhinacyada a u raranaysaan. Yani haddaa qof kasoo horjeesanaysaan, horta maxkamad ma tihidiine, laakiin wax sahmiya, wax eega, wax la darsa. Markaa wax darstaan, qofka xukunkiisa ku qaada. Hadduu dad dilana, dee Allah ka jaa-isa marinayo. Ama dowladda joogto, dowladda joogtana dad badan baa dad soo dilay, halasoo qabto. Ummado badan oo guriga joogtaa dad soo dilay, waa runta haddii laga sheego. Marka ani mar walba maslaxadaha u taagana, mar walba oo laba qof isqabsato ama dad isqabsadaan, qofka laga badan yahay baan badiyaa, baan eegaa, ma uu heliyo, waan eegaa, waan darsaa. Soo idinkana darsa sidaan u eegayo. Waa waxaa la yidhi, maxaa la dhahay, qofkaaga xun tol ma kuu noqdo, qofka xun tol kuuma noqdo. Ana qofkayga hadduu xun yahay, anaaba maxkamadda dhiibaya. Intaan ka qaado maxkamadda, gurigayga ka bixiyo, baan xabsiga wallahi geenaya, kii la dhasha baan noqday. Laakiin wax darsa insha Allah, sidaasaa idinku ogahay. Mawduucan mawduuc xasaasiya weeyaan, ma raba inaan kusii dheeraado. Tartiib. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, aad iyo aad baa umahadsantahay. Soo dhow ayaan ku leeyahay.